Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan caawidinahay waxaa ugu dooroon shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay waxaa soo celceliyay fatahaada kusoo laabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqan rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa, caasimadda wadanka Qatar, iyo kulamo kala duwan uu halkaasi ka wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda sare ee Puntland oo waaran soo qabashaa u dirtay afar qof oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu sarreeya gobolka Nugaal. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo fariin u diray mas'uuliyiinta dowladda ee ku kacaya falalka xatooyada hantida dadweynaha. Gudoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo guul u rajeeyay kumanaanka arday ee sanadkan galaysa imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamkana waxaan idinkugu haynaa Ruushka iyo sidoo kale wadanka Mareykanka oo isku haya arrimaha Ukraine iyo sidoo kale xiisada labadaasi wadan oo heerkii ugu sareysay mar kale soo cusboonaatay islamarkaana gaartay. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu dambeeyay wararka Soomaaliya caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaas ee qaar kale. Caawa waxaa idin warrami doonaya Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waxaynu ku bilaabeynaa shacabka magaalada Beledweyne waxay ka hadleen waxaa soo celceliyay fatahaada kusoo laabatay magaalada Beledweyne. Warbixin gaar ah oo murtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Fatahaadda sanadkaasi ku dhufata magaalada Beledweyne ayaa soo martay sanado kala duwan, taasoo saameyn ku reebtay shacabka ku nool afarta xaafadood iyo deegaanada hoos yimaada magaalada. Dalagyo fara badan iyo guryo ayaa ku burbura markay imaato fatahaadda, taasi oo noqota mid ay ku adkaato shacabka inay si fudud ay kaga kabtaan. Wixii ka dambeeyay xornimada Soomaaliya, fatahaaddu waa ay ku dhufan jirtay magaalada, inkastoo xilliyada ay kala duwanaan jireen.
Oo magaaladan Beledweyne biyobaxadu waa kala fogaa jirtay. Waxay soo baxday, muxuu ahaa, 80 61, waxaa kale ku soo xigtay 81, wakhti dheeraa u dhexeeyo 20 sano ah. 87 biyo yaraa soo baxay, 97 biyo kalaa soo baxay, 2006da ayay haddana soo baxday. 2012ka wixii laga bilaabo mutawaaliyaad ayay marka biyihii noqdeen. Heer hadda waxaa la joogaa magaalada 98% ay biyuhu camimeen, waxaa ka bannaano waa wax yar.
Shacabka qaar waxay dhaliilay u jeediyeen siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta xilalka ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Annaga waxaan rabnaa maamul dhaba oo na matalo oo bulshadaanna ay doorato. Marka waxaan jeclaan lahaa in il gaara lagu fiiriyo gobolkan, il naxariisle lagu fiiriyo, mashaariicda u taala loo soo fasaxo. Madaxdeennana waxaan dhihi lahaa, war dhimo maysaane, waqtigoo Ilaah idiin qoraa, micnaha xilkana waynaysaane, niman yahow dhiirada ee dadkiina wax u qabta.
Macalin Dhaqane Maxamed Warsame waxa uu sheegay in dhibaatada ka jirta magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan ay sabab u tahay shacabka oo dhexdooda dhibaato isku hayo.
Waxyaabaha dhibka ummadda u keenay iyo barakaca iyo fatahaadaha waxaa ka mid ah in dadka magaalada isla deganu isku qalbi ahayn, muxuu ahaa, midba midka kale dhibaatada gaarta uu ku farxaayo. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, muxuu ahaa, laba qalbigoodu uu iskhilaafay kalama geeri naxaan. Saa daraaddeed wadaadaduna waxay yidhaahdaan tanaasuca oo muranka ah ikhtilaafaa ka dhasho, ikhtilaafkana tabaaqud oo caraaha ka dhalato, tabaaqudkana taxaasud in leysxastaa ka dhalato, xasadnimadana xiqdi iyo munaafiqnimo iyo qalbiga wax layskugu qabto ayaa ka dhasho. Webigan imey ilaa ka xagga uu soo socdaa, gobollo iyo degmooyin uu soo maraa. Annaga markuuna dhaafana degmooyin iyo gobollo badan uu maraa. Dhibaatada annaga uu reer Beledweyne u geystana inta badan magaalooyinka kale kuma sababo. Sababtaasu waxay tahay Waa wax annaga noo gaar ah iyo xumaan iyo dhibaato annagu aan geysanay.
Tobanaankii sano ee lasoo dhaafay, fatahaadda webiga Shabeelle waxay geysatay dhibaatooyin kala duwan, iyadoo ay ku barakaceen kumanaan qoys, halka dad kalena ay naftooda ay ku waayeen, hanti fara badanna ay ku burburtay. Haddaba shacabka magaalada Beledweyne ilaa intee ayay kusii jiri doonaan fatahaadda webiga Shabeelle?
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulamada madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa "Soomaali dunida heshiis la ah", ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa. Waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah. Madaxweynaha inta uu joogo dalka Qatar waxa uu wadahadal dhinacyo kala duwan ah uu la yeelan doonaa dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalka Qatar. Labada dal ayaa iska kaashan doona iskaashiga dhanka amniga ah, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah, iskaashiga dhanka waxbarashada iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal, iyada oo ay meesha ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwo cusubba ay labada dal ay kala seexanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo. Sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga iyo diblomaasiyadda, ayaga oo xiriirkooda kusii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya iyo Qatar. Waa mahadsantii.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa waaran soo qabasha waxay u dirtay siyaasiyiin ka tirsan ama markaasi ku nool gobolka Nugaal ee maamulkaasi. Cabdimajiid Macalin Awees ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sidoo kalena hadda ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha, ayaa ka hadlay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimadda maamulka Puntland. Qadar ayaa marka hore u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo shalay ku eedeeyay inuu isaga ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday ciidamo waday agabka doorashada Puntland, kaasi oo sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha Qadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa abaabulay weerarkii lagu qaaday sanduuqa doorashada, ayuu yidhi wasiir Juxa. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha dhaqaalaha ayaa dhankiisa iska fogeeyey eedeynta culus ee loo jeediyey, waxaana uu tilmaamay in shaqadiisu ay tahay nabadda. Aniga waxaan ahay ergeyga madaxweynaha ee beeyac mushtarka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Xafiiska aan ergeyga u ahay waa xafiis shaqadiisu ay tahay xasilooni iyo nabad. Marka ma garanayo meel aan isugu nimaano xasilooni darro, ayuu jawaabtiisa ku yidhi Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ka jawaabayay eedeynta loo jeediyey. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland oo u gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona carabka ku dhuftay in aan lagu eedeyn karin dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweyne Xasan Sheekh laguma eedeyn karo muxuu ugu hadlay arrimaha Puntland, waa madaxweynihii Soomaaliya, ayuu raaciyey hadalkiisa. Dagaalkan ayaa ku soo aaday kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhan ah doorashada kuna dhaliileen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madasha siyaasadda maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wada doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyaga oo dhaliil xoogganna u jeediyey hoggaanka maamulka Puntland. Si kastaba, doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qof iyo cod ah ayaa loo ballansan yahay 25-ka bishan May ee 2023-ka. Waxaase sii xoogeysanaya khilaafka ka dhashay doorashadan oo hadda sababay dagaal u dhexeeya laba dhinac.
Raxmatullahi wabarakaatu. Shalay oo ahayd 16-kii bisha waxaa xafiiska xilaalyaha guud soo gaaray taar ka warramaya dhacdadii habeen hore ka dhacday aagga airboortka ee magaalada Boosaaso, taas oo burcad weerar hubaysan, burcad ay kusoo qaadeen weerar hubaysan ciidamo iyo booliiska oo waday Garowe, sorry, airboortka Garowe. Waxaa burcad hubaysan kusoo qaadeen weerar ciidan marayay oo siday sanaadiiqda codbixiyaasha Ee gobollada Bari, Sanaag, Sanaan, Bari iyo Sanaag iyo Gardafuul, Karkaar, Highland intaa u siday. Waxay halkaa waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidankii booliiska ahaa dhaawac iyo dhimasho. Laba nin baa dhintay, qayb waa dhaawac. Waxay khasaare maadiya iyadana u geysteen ciidankaasi oo ay baabuurka waxyeelayeen. Ilmo yar waa la sheegaya oo baadiyaha ku dhintay ay xabada ku rideen. Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray, waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarkood ka soo codsadeen, sida nidaamkeena qaanuuniga ah uu yahay qaybta ciqaabta. Waxay ka soo codsadeen in loo ogolaado amar qabasho. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu saaka qoray amar codsi amar qabasho, maxkamaddu u qoray in eedeysanayaashaas lasoo qabto, sharcigana la hor keeno, laguna keeno dembiyada ay galeen. Waxaan ka eegnay dhanka qaanuunka dembiyada ay galeen dhammaantood lixda qodob ee lagu soo eedeeyey waa lix qodob oo u qalma oo u eg dembiga ay dhaceen, dembiga ay galeen. Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu fariin u diray mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeynayo xatooyada hantida dadweynaha. Muuse Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xafiiska Hanti Dhowraha Guud ee Qaranka ayaa soo saaray wargelin ku aaddan dib u soo celinta gaadiidka iyo hantida kale ee hay'adaha dowladda ee mas'uuliyiinta kala duwan marka xilalka loo dhiibayo laguna wareejiyo si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Hanti Dhowraha Guud ee Qaranka ayaa lagu sheegay mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda marka ay shaqada ka tagayaan inay dib u soo celiyaan gaadiidka iyo hantida kale ee dowladda. Sidoo kale waxaa hay'adaha dowladda lagu wargeliyay inay magaca hay'adda ku diiwaan geliyaan hantida iyo gaadiidka kale, taa beddelkeedu inay mamnuuc tahay in lagu diiwaan geliyo magac shaqsi ama qof. Xafiiska Hanti Dhowraha Qaranka ayaa horey u soo saaray amar ka soo baxay mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda oo horey u siisay gaadiid iyo agab kale ee dowladdu leedahay, kuwaa oo la farayo inay dib u soo celiyaan hantidii ama gaadiidkii hore loo siiyay.
Gudoomiyaha Midowga Ardayda ah gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay imtixaanka dhowaan ay galayaan kumanaanka arday ee ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka oo idil. Waxaana uu guul u rajeeyay dhammaan ardayda Soomaalida imtixaanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedka ee gobolka Banaadir bay qaadayaan.
Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo ujeeddadiisa ugu horreysa uguna dambaysa ay tahay inaan soo saarno arday leh aqoon iyo akhlaaq isu dheeli tiran, hal abuur iyo han sarena ay u sii dheer tahay, ayaa uu bandhigga waxbarashada Kulmis 2023 ka mid yahay mimbarada aan ardaydeenna ugu gudbinno wax ka dheeraad ah aqoontii fasalka iyo dugsiga sida maalinlaha ay u qaadan jireen. Bandhigga waxbarashada Kulmis oo maanta inoo qabsoomaya sanadkii saddexaad oo xiriir ah, waxaan rajaynaynaa in ardaydeennu ay ka heli doonaan xogo muhiim u ah tacliintooda iyo mustaqbalkoodaba. Waxaan had iyo jeer u heelannahay in ardaydeenna aan ku biirinno aqoon ay ka helaan kaadiriinta tacliinta oo ay maanta wakhti wanaagsan la qaadanayaan. Maanta waxay bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan iyo daneeyayaasha tacliinteennu saacado la noolaan doonaa ardaydeenna dhowaan gelaysa imtixaanka qaranka ee dugsiga sare. Madashan ayaa ah mid sanadla ah oo aan ugu talagalnay diyaarinta ardaydeenna gelaysa imtixaanka iyo guushiisaba. Waxa ay maantan halkan ku qaadan doonaan duruus la xiriirta wacyigelin, aqoon iyo xog kasiinta marxaladda waxbarashada sare ee jaamacadeed. Mahadi ha ka gaartee, waxaa kaalin mugla arrimahaas ka qaadan doona culimmadeenna, aqoon-yahanadeenna, dhaqankeenna iyo waalidiinteennaba. Innagoo isku duuban ayaan u darbannahay u diyaarinta ardaydeenna guusha mustaqbalkooda. Ubaxa maanta hortayda ka muuqda waa rajada iyo yadidiilada dalkeennu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in ay dalka iyo dadkaba u horseedi doonaan horumar iyo baraare, tacliintoodana ku tanaadi doonaan insha Allah. Waxaa maragma doonto ah in tacliinteenna burburka kadib ku socotay aqoonta, ogaalka iyo anfaca.
Intaasi waxa aynu qodobadii gudaha warka caalamka. Markana caalamka haddii aynu eegno waxyaabaha ugu waaweyn, waxaa mar kale qaraxday Xiisada xoogan oo u dhexeysa wadamada Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka. Vladimir Putin iyo Joe Biden oo kala hogaamiya labadaasi wadan ayaa la rumaysan yahay in cilaaqaadkooda uu markaasi xumaaday, islamarkaana uu gaar heerkii ugu sarreeyay. Waxaa jira fariimo aan wanaagsaneyn oo la helay oo muujinaya colaadda iyo sidoo kale nacaybka labadaasi madaxtinimo u dhexeysa, kuwaas oo isku haya arrimaha dana u ah labadaasi markaasi madaxweyne. Wadamadan oo kamid ah kuwa dunida ee hubka casriga ee nuclear ka haysto ayaa la filayaa ama markaasi wax kasta ay suuragal tahay in dhexdooda uu ka qarxo. Duulaanka Ukraine ayaa sabab u ahaa khilaafkan xoogeysay labada dhinac u dhexeeya. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka caawa inta nabadgelyo.